Asalaamu calaykum. Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba, waxaad ku soo dhowaataan qaybtii 17aad ee taxanaheennii Ayaan Daran. Sheekadan waxaa qoray Doctor Cabdilaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag. Qaybtanna waxay ku bilaabmaysaa sidan. Walaal, iga raalli ahow, waxaan markii hore kuu malaynayey gabadh aan aqaan, hase yeeshee mar haddii aan ku joojiyey waa lama huraan bay ila tahay inaan isbaranno. Aniga waxaa la yidhaahdaa Xarbi, waxaanan deganahay gurigaas darishadda cagaaran. Magacayga waxaa la yidhahdaa Asli. Asli ayo? Oo maxaad magaca aabbahay ka rabtaa? Adiguba Xarbi oo keliya ayaad ii sheegtay. Iga raalli ahow, waxaan kaa ilaabay magac lagama miskiin ahee, aabbahay oo la yidhaahdo Jaamac. Asli waa qososhay, waxayna Xarbi u sheegtay in aabbaheedna Jaamac la yidhaahdo. Xarbi wuxuu qardajeexaba ugu dambayntii wuxuu Asli ka codsaday in ay isbartaan, waxaana dhex maray doodan. Asliyayna keen aan gurigayga wax yar fadhiisanne oo ku sheekaysanne, isagaa dhowe. Walaal Xarbi, iga raalli ahow, waan degdegsanahay. Marka gurigaaga aan kuu raaco. Gurigaygu waa fog yahay walaal, baabuurkaas baa lasii dul fuulayaae, ma aad iska nasatid? Haddii Ilaahay yidhaahdo muddo kale baanu kulmi doonaa. Maya Asli, sina kaaga hadhi maayo, waa in aan gurigaaga soo arko. Asli iyo Xarbi waysi soo raaceen. Markii la joogo iridkeedana waxay u sheegtay inay wanaagsan tahay in mar haddii uu gurigii arkay uu mar kale u soo noqdo, iminkana iska tago. Xarbi waa uu diiday inuu dib u noqdo, wuxuuna ku adkaystay Asli inay u ogolaato inuu guriga galo. Asli iyo Xarbi oo wada socda ayaa guriga dalaq soo yidhi. Aslina cunugeedii bay intay kuusay ka qaadatay dhabta saaratay, naaskiina nuujisay. Xarbi isla markiiba waa uu gartay in gurigu guri xaas uusan ahayn, waxaase maskaxdiisa ku soo dhacday in Asli dhowaan lasoo furay. Markii 10 daqiiqo ay cunugeedii mashquul ku ahayd bay intay soo jeesatay Xarbi ku tiri, iga raalli ahow, wiilkayga ayaan ilaa saaka ka maqnaaye. Oo wiilka aabbihii mii ma kala tagteen? Asli cabbaar bay aamustay iyadoo ka fakeraysa jawaabtay bixin lahayd. Ugu dambaystiina waxay goosatay inay runta caddayso, waxayna Xarbi u sheegtay taariikhdeedii oo tafatiran. Asli, aad baan ugu faraxsanahay barashadeenna, waxaanan rajaynayaa in aysan noqon mid khasaarta oo ay sii socoto. Taas adiga ayay kugu xidhan tahay, ayay Asli ugu warcelisay. Xarbi wuxuu ka codsaday Asli inay habeen dambe israacaan. Marka ay weydiisatay sababtana wuxuu si bareer ah ugu sheegay inuu doonayo inay soo raaxaystaan. Asli si degan bay Xarbi ula hadashay, waxayna tidhi, Xarbiga hablamu kula dhasheen, ta ugu weynna waa imse jir? Oo Asliyey, maxaa su-aashaa keenay? Habeen dambe iyo meeshii aan isku arki lahayn ayaan ka wada hadlaynaaye. Ballanta waan ka heshiin doonaa ee iga jawaab su-aalahayga. Gabadh qura ayaa ila dhalatay, waana 17 sano jir. Waa hagaag. Ma jeceshahay walaasha gabadhnimadeeda in la burburiyo, mustaqbalkeedana la carqaladeeyo, mase waxaad doonaysaa in ay noqoto marwo dhowrsoon oo rug lagu soo hoydo leh? Asliyay, garan maayo ujeeddada aad su-aalahan ka leedahay, hase ahaatee ninna dooni maayo in walaashiis naag xun noqoto. Haddaba waa yaabe, gabdhaha aad ku ciyaaraysaan sow rag lama dhalan? Maxaad sidaad walaashaa u xaqdhowraysid gabdhaha kalena ugu cisayn weyday? Tan kale, waxaan kuu sheegayaa in aad tahay nin aan fiiro dheer lahayn, waayo anigoo maanta la dheeldheeliyaya dhibtii i gaartay isagana kaa xog warramay ayaa dib hor leh iigu baaqaysaa. Oo maxay tahay dhibaatadan kugu baaqaya, Asliye? Walaal Xarbi, iga raalli ahow. Waxaa la yidhi haddii qof markuu dago isaga Allaa daga, haddii mar labaad uu ku dagana adigaa isdagay. Ri walba shililkay isdhigto ayaa lagu qalaa, caaqilkana isla god qura laba jeer lagama qaniino. Xarbi waa uu fahmay in Asli ka xumaatay ereygiisii, wuxuuna yidhi, Asli, iga raalli aho haddii aan simbiririxday. Xarbi ujeeddada uu Asli u soo raacay waxay ahayd inuu la tunto, hase yeeshee saacadihii uu la joogay ee ay u sheekaynaysay wuxuu aad ula yaabay caqligeeda, wuxuuna ka soo kororsaday tusaale wacan. Taasina waxay ku abuurtay Xarbi inuu beddelo fikraddiisii hore markii uu xaqiiqsaday in Asli tahay qof waqtigu dirsi siiyey, diyaarna u ah inay mustaqbal fiican Dhisato. Xarbi wuxuu go'aan ku gaadhay inuu sii wado barashada Asli. Asli waxay ku guulaysatay imtixaankii loo qaaday madbacadda qaranka, waxayna gashay lambarka sideedaad ee 20-ka qof ee la rabay. Asli oo tacliinta aada u jeclayd waxay isqortay dugsiga sare oo ay galabtii dhigan jirtay. Markii shaqada ay heshayna nolosheedii waa isbeddeshay. Waxay ka raysatay gacan hoorsigii. Maamulkii iyo shaqaalihiiba aad bay raalli ugu noqdeen Asli oo karti iyo hufnaan ku shaqaysanaysay. Waxay heshay dhowr shahaado sharaf, sawirkeeduna kama maqnaan jirin looxa sharafta. Wiilkii Asli korriimadiisii waa wanaagsanaatay, wuxuuna gaadhay 2 jir. Asli rag badan baa ku hodmay oo ku sirmay, waayo markii ay maqleen inay cunug aan aabbe lahayn dhashay ayaa nin kastaa is yidhi la tumo oo ka tag, kolley waxba diidi mayse. Ma ahayn Asli, waana necbayd gabdhaha ragga khaayima oo beenta ku maaweeliya, waxayna had iyo goor jeclayd runta in ay sheegto. Raggii muujiyey inay ihtimaam u hayaan oo danaynayaan barashadeeda waxaa ka mid ahaa Xarbi Jaamac oo aabbihii lagu naanayso Jirde Dhagax. Xarbi wuxuu ahaa inaan dabci wanaagsan oo naxariis badan, kana shaqeeya wakaaladda dekedaha. Asli iyo Xarbi waxay wada socdeen muddo hal sanno iyo dhowr bilood ah, waxayna ku heshiiyeen inay ismehersadaan kadibna isla aqalgalaan. Xarbi waxba kama dadnayn, waana la socday taariikhda Asli iyo xaaladda ay ku sugan tahay, wuuna u badheedhay, waayo wuxuu arkay inay Asli daacad tahay, leedahayna shakhsinimo la yaab leh oo uu aad ugu bogay. Xarbi wuxuu arrintuu maagan yahay u sheegay aabbihii Jirde Dhagax iyo hooyadii Salaado, waxayna ka ballan qaadeen in ay u dhisi doonaan wiilkooda gabadha uu doortay, wixii kharash ah oo dhanna ay bixin doonaan. Faadumo oo Asli hooyadeedoo kale ahayd aad bay u baratay Xarbi, dabcigiisana ula dhacday, wuxuuna Xarbi mar kasta soo booqan jiray Faadumo. Maalin Jimce ah ayaa Asli sidii caadada u ahaan jirtay soo aaday gurigii Faadumo, waxaana dhex maray hadalladan. Asli, intii aad shaqada heshay aad baad isu beddeshay oo aad baad u qurux badnaatay. Mahadsanid eedo, niyaddii baa ii degtay, waana uu dhammaaday welwelkii aan ka qabi jiray jiritaankayga iyo kan wiilkayga. Asli, iga warran Xarbi, waa adigii ii sheegay in aad dhowaan aqal galaysaane. Wallaahi eedo, sidaas ayaan rajaynayaa, hase yeeshee weli welwelkii aan arrintaa ka qabay ma dhammaan. Oo muxuu yahay welwelkaad qabtaa? Eedo, arrinta aan ka cabsi qabaa waxay tahay in Xarbi ciddiisu boodaan marka ay ka war helaan inaan cunugaygu uusan aabbe lahayn. Oo miyaanay la socon arrintaa reer Jirde Dhagax? Eedo, aniga iyo Xarbi muddo dheer ayaan ka doodnay, uuna iga diiday inuu ciddiisa runta u sheego, wuxuuna ugu sheekeeyey inuu wiilkayga dhalay nin dibadda ku maqan, anigana uu i furay. Arrintaasna wuxuu i ogeysiiyey markuu cidda u sheegay kadib. Aniguna aad baan uga cadhooday, waayo ma jecli beenta. Runta ayaa mar kasta la sheegaa, xitaa haddii ay dacar ka qaraadhahay. Faadumo waxay Asli ka raariday inuu Xarbi ku qumanaa inuusan xaqiiqada waalidkiis u sheegin, waayo bay tidhi waa dad waayeel ah oo aan la soo marsiin karin waxyaabo dhallinyarada caadi la ah. Asli waxay Faadumo u sheegtay in alaabtii arooska ay waa hore dalbeen, lacagtiina barqadimeen, ayna diyaar u noqonayso bil kadib. Waxayna intaa raacisay inay ku aqalgeli doonaan guri ku yaala degmada Hodan oo Jirde Dhagax iska leeyahay, oo ciddii iijaarka ugu jirtay ay dhowaan ka bixi doonto. Iyadoo xaalku sidaa u degan yahay oo lagu jiro tabaabushihii arooska ciidda Carafo oo 2 bilood ka harsan tahay, lana sugayo meherkii iyo aqalgalkii Asli, ayaa arrintii ay dhabqisay gabadh magaceeda la yidhaahdo Nuuriye Cilaamato oo Salaado eeddo u tahay, oo ay dugsiga Macallin Jaamac Asli wada dhigan jireen, isku fasalna ahaayeen. Cilaamato waxay eedadeed si cad ugu sheegtay taariikhdii Asli iyo in cunugeedu uusan aabbe lahayn, ciddeedina ay dayro ka tahay. Waxay kaloo intaa ku dartay ereyo masabid ah, iyadoo ku tilmaantay Asli in ay tahay gabadh aan fiicnayn oo xidhiidh la leh gabdhaha tunta. Cilaamatu waxay Duqsalaado intaa ugu dartay in Xarbi iyo Jirde Dhagax arrintaas si fiican ula socdeen, heshiisna ku yihiin in iyada laga qariyo. Oo muxuu beenta iigu sheegay oo ii yidhi Jirde Dhagax gabadha ninka furay Dhoof buu ku maqan yahay. Eedo, malaha inaad rabshad kiciso baa laga cabsaday. Cilaamato markay intaa tidhi bay baxday, waxayna ku adkaysay Salaado in sirta ay ku qarsatay aan cid kale la ogeysiin. Salaado aad bay Cilaamato ugu mahadnaqday, wax qumanna kama ay dambayn markii ay baxday, waxayna iyadoo inteedii xumayd soo sarrayso, halkii laga saraana aanay dhiig lahayn, ay aaday dukaankii Jirda Dhagax. Waxaanay soo gashay iyadoo neeftuuraysa oo dhidid dusheeda oo dhan qooyay. Jirda Dhagax wuxuu durbadiiba dareemay in dhibaato jirto, wuxuuna yidhi: "Bismillaahi raxmaani raxiim. Naasalaado, maxaa dhacay? Bal ciddii ka warran, maxaa soo kordhay?" Jirda waa laylahay waa tahay inay ka suurtoodo, waxaadan falinna ma dhicin. Naasalaado, acuudu billayso, maxaa dhacay? Istaji oo si fiican iigu warran. Salaado khiyaamee baad islahaydeen, laakiin daacadimo hongowdo, sirma qabana saa baabiye u cesha. Qofkii lilaahi qabaana cid u digtaa ma waayo. Haddii aad adigu garaado goysay oo aysan ceebtu ku karayn, jaalle, annagaa wax isku falayna. Intaan nool ahayna sharaftayda waan dhowranayaa, ceeb iyo fadeexadina ila soo darsi mayso. Jirdayaa baa ka soo hadhay, waayo weli ma uu garan ujeeddada haweenaydiisu ka hadlayso, wuxuuna is yidhi malaha waa la maray. Intuu u soo dhowaaday oo garabka gacanta ka saaray ayuu ku yidhi: "Salaado, qof miir leh baan kugu ogaayay, istaji oo ii sheeg, igana dhaadhici balaayada ku shidaysa. Walaal, waxba kaa raaridi maayo, wax aadan samayna ma dhicin. Haddii ay kula noqotay inaad wiilkaaga u dhistid gabadh ilma aan aabbe lahayn daadahaysanaysa, anigaa xaafadda kaaga tagaaye, sidaa doonto u maamulo. Kolley layma idhaahdo tiibaa goobjoog ka ahayd." Jirda isla markiiba waa fahmay sartu halka ay ka qurunsan tahay, wuxuuna u sheegay duqdiisii in uusan waxba kala socon waxa ay sheegayso iyo inuu qudhiisu aaminay wiilkiisa oo uu u sheegay inuu guursanayo gabadh garoob ah oo wiil leh, ninka ay kala tageenna uu dibadda jiro. Jirda arrinta Salaada u sheegtay aad buu uga gubtay ugana cadhooday, wuxuuna yidhi: "Salaada, ha warwarin, wallee Xarbi waa eedi doonaa khiyaamadu inagu sameeyey. Ma anigaan yaabin markuu doonayey in arooska la dedejiyo, ileen wuxuu rabay inuu balaayo noo qariyo. Bal intuu Ilaahay gabdho xuuralcayn ah badshay, inta gabdho edab iyo asluub leh dunida dhooban maxaa u geeyey? Yaase u soo arkay gabadh cunug aan aabbe lahayn sidata?" Jirda intuu dukaankii quful ku dhuftay bay isaga iyo Salaado gurigii isu raaceen. Markuu yimidna deg deg buu Xarbi telefoon ugu diray, wuxuuna hadal kulul kaga codsaday inuusan halkiisa ka dhaqaaqin inta uu uga imanayo. Jirda wuxuu u sheegay wiilkiisii Xarbi markuu telefoonka kula hadlayay in arrinta uu u doonayaa ay tahay mid muhiim ah. Xarbina wuxuu u qaatay inay ku saabsan tahay qabanqaabada arooska uu dhowaan gelayo. Wax yar kadib waxaa xafiiskii Xarbi soo galay Jirda Dhagax oo caro awgeed indhihii guduuteen, hadalkiina ka soo bixi waayey, wuxuuna yidhi. Intaasi kadib maxaa dhacay? La soco daawade qaybta inoo xigta qaybteennan maanta. Sheekadanna waxaa qoray Doctor Cabdilaahi Sheekh Xuseen Hanti Wadaag.